Waxa weeye arrinkaas culimadu way caddaysay, diinta islaamka way ku cadday, qur-aanka iyo sunnada ayaa inaga inoo ah marjac iyo meel aan u noqono. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xarimay naf oo dhan weeye hadda, muslim iyo gaal, naf oo dhan in xaq darre lagu dilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ma ujeeda Ilaahay subxaana watacaala aayado badan buu kusaa ku leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay qofka mu'minkaana oo muslimka, isaga dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu muslim kale xaaraan buu ka yahay haba yaraatee. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, buu yihi nabiga alayh salatu salaam. Dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa midna lama daadin karo. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo ilaa saddex arrimood mooyaane: qisaas inuu galay, isagu wax dilay oo loo qisaaso; inuu qof guur u horumaray oo maaragtay zinaysta yahay oo la xadkii rajmiga lagu qaado; iyo in qof diintiisii bedelay uu yahay oo maxkamadii iyo sharcigii kusoo xukumo. Taasun baa lagu dili karaa. Intaba waxa weeye waa inuu soo maraa sharciga, waa inuu soo maraa xataa arrimahaas dhiiggiisa lagu xalaalayna, si kaleeto uma banaana. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila oo dhiiggiisa daadiya ulakac iyo si kama iyadoo aan kama ahayn oo khata ahayn, fajazaauhu jahannam wuu yihi Ilahay subxana wataala, khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima uma cuntanto qof kaloo muslima inuu haba yaraatee dhiiggiisa daadiyo. Wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, gaf un bay kaga dhici kartaa mooyaane. Kaas waa markii hal qof la dilayo, naf keliya. Famaa baaluka, ka waran haddii aada suuq dhan intaad timaado ama jid dhan intaad timaado, muslimiin ay ka ganacsanayaan, shaqooyinkooda u socdaan, iskuuladooda u socdaan, ayaan wada qarxinaya oo dhiigooda iyo hilibkooda meelaha ku daadinaya oo aanan u kala aabiyanahayn? Taasu waa jariimo wey, waa dembi weyn ka culus kuwii hadda aan sheegaynay. Diinta kuma banaana oo insaaninimada kuma banaana oo soomaalinimada kuma banaana. Dadka hadda Soomaali wey, dadka Soomaalida kaleeto gumaaday xataa dhinac ay ku dhammaantay, oo akhlaaqda kuma banaana, oo xataa gaalo badan baanay ka suurtoobin, xataa iska dhaaf muslime. Marka in haddana lagu magacaabo magac diineed, waxaas wax jira maaha, waa been Ilaahay lagu abuurtay oo maaragtay islaamkii lagu foolxumeeyey weye. Mana noqon karto qof muslima dhiiggiisa in lagu faano ama la yidhahdo ajar baa lagu qaadanaya, Ilaahayna uu leeyahay jahanama lagu gelaya. Nacam.
Nimankan shabaabka waxay idinka aaminsan yihiin ama ay sheegaan inaad tihiin culamaa usuu, taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Haddii qofkii xaqa loo sheegaa haddii uu ku yiraahdo ama ku caayo ama ku aaflagaadheeyo, wax caadiya weeye. Nebiyadii baa la cayn jiray oo laga sheegay oo la yidhi waa majnuun, waa sixiroole, waa maaragtay danayste lagu yiri. Markaan la yaabi mayno qofka dantiisa ama waxa uu isagu rabo oo qaladka ah haddaad ku raaci weydo inuu ku caayo, taas waa shay iska caadi ah. Laakiin culimada waxaa saaran xaqa inay caddeeyaan. Ilaahay saasuu ballanta kitaabka kaga qaaday: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Inaad qarisaan maaha, waa inaad dadka u caddaysaan. Marka culimadu xaqii bay caddaynayaan. Dhiiggii muslimka waa xaaraan buu kaa yahay, adeero. Meelaha waxaan ka maqlayay inay yiraahdaan masalan shahiid buu noqonaya. Adi shahiidnimadiisa yaa ku yidhi shahiidsii? Ma isagaa ku yidhi shahiidsii? Aniga shahiidnimada Ilaahay baa subxaanahu watacaala siinaya, adigu nabadgeliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Arrinka sidaasihi aniga waxay la tahay islaamnimo kama yimaado, diin kama yimaado, akhlaaq wanaagsan kama yimaado. Waa dembi dad cadow islaamka ku ah baa waxaasoo kaleeto ku kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Iyagana waxaan leenahay ka waantooba. Dad muslima wa Soomaaliya waaye, annagu xataa iyaga ma aanan gaalaysiinin ee waxaan nidhi waxa ay ku jiraan dembi weyn waaye, dad muslima inaad xasuuqdo ah oo walaalaha ah, dalkii Soomaaliya oo dalkaagii ah, dalkoodii wey iyagaba, inuu nabadgelyo la-aan ahaado oo ummadaha adduunka ka haro oo maaragtay laga kala cararo oo dadkiisi ay dhul gaalo u qaxaan, adigaa sabab u noqday. Ma islaamkii baad markii u adeegtay, mase waxa weye cadowgiisii baad u adeegtay oo muslimkii baad u gacan gelisay? Marka waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay uga toobad keena oo ka hara arrimahaas.
Ku jirta.
Inta badan waxay sheegaan markii oo qaraxyo ay sameeyaan inay bartilmaameedsanayaan ajnabi amaba dowladda dad u shaqeeya oo ay ku sheegaan ridda. Haddii ay dhacdo in gaalo la bartilmaameedsado oo qaraxaasna uu dhaco oo ay ku dhintaan kumanaan kun, ka waran, yaa dembi badan marka?
Waxaan kuu sheegaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu imaaday Maka isagoo weerar ku ah. Makana gaala deganayd markaas. Ha yeeshee gaaladaas waxaa ku dhex jiray dad yar oo aada u kooban oo tiradoodu kooban tahay oo rag iyo dumarba ah oo muslimiin ah ayaa ku dhex jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi waxaa loo baqayaa dadka yar ee muslimiinta ah ee aydin aan garanayn oo iska qarsoon in seeftiinu ay ku dhacdo. Saas darteed baa gaaladii badnayd oo la dili lahaa ee dagaalka lagu qaadi lahaa loo joojiyey. Ya walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaau mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macarat bigayri cilm liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaau. Marka taasaa jawaab u ah. Gaal baan, hal gaal baan masalan, hadduuba xataa ku bannaan yahay, hadda gaal muslimiinta dhulkooda yimi, adigaadaa hadda i wareysanaya, dowlad maaha ee haddii aad soo nabadgelisay qof kaloo muslimi kuma xadgudbi karo. Haddaad tidhahdo gaalkan anigu magantayda ku jiraa, cid muslimi inay taabato ma aha, soo maha saas? Marka dowlad iyo sharci inuu kusoo galo iyo dalka inuu nabadgelyo ku yimaado iska badaa. Marka gaalkii banaa ay banaanayd dilkiisaba waxaa la yihi muslim baa laga baqayaa meesha inuu ku waxyeeloobo, joojiya dagaalka, oo Nebiga alayh slat slam dagaalkii laga joojiyey. Marka marnaba ma banaana gaal baan beegsanayaa, 1000 muslimiin ah ayaan maaragtay gubaya jirkooda. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu nahiyey xataa gaalada lala dagaalamayo in si xun loo dilo, muhlada waxa la yidhaahdo, yacni in jirkooda la jarjaro ama si xun loo gooyo ayuu diiday. Ilmaha in la dilo ayuu diiday. Waa markii jihaad saxa lagu jiro oo dagaalkii Nebiga alayh slat salaam ciidamadiisii ah. Wuxuu diiday qof meel ku cibaadeysanaya oo isagu sida uu ictiqaadsan yahay kaniisad iskaga jira in la dilo buu diiday. Oday da-weyn in la dilo buu diiday. Adigu markaad tiraahdo intaasoo dhan aniga waxaan u aaba yeelayo ma leh, adaa lagaa rabaa yowma alqiyaama meeshaa ka keeni lahayd dhiigooda.
Sheikh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxa ka socda ma jihaad ba?
Taas horaa looga jawaabay. Dad muslimiin ah dhexdooda jihaad maba jiraba aslan. Muslimiinta dhexdooda jihaad lama yiraahdo, ma garatay? Marka ma aha waxaas jihaad.
Culamo ahaan inta badan muxaadarooyin ayaad jeedisaan oo arrimahan ku aadan iyo aada wacyigelisaan. Ma ku fikirteen inaad qabataan shirar waaweyn oo culimadiina inaad isu tagtaan ood Soomaaliya gaar ahaan ku qabataan oo aad ummadii ka wacyigelisaan, shacabkana aad wadada habooneed ee diinta Islaamka ee faraysa aad u sheegtaan?
Saaxiib, culimadu habeen iyo maalin way wacyigelisaa ummadda. Masaajidaday ka hadlaan, shirar bay qabtaan, nadawaad bay qabtaan, muctamaraad bay qabtaan, muxaadarooyin bay qabtaan. Wacyigelinta ummadda oo ah midda xilkooda uu yahay way gudanayaan. Qeybta laga rabo dowladda iyo maamulka weeye nabadda sugitaankeeda oo xoog lagu sugo, oo qofkii isagu wacdigu uu waxtari waayo waxaa la rabaa gacan in lagu qabto. Taasna dowladda ayaa laga rabaa. Dowladdu waa inay waajibkeeda ka soo baxdaa, inay dadka nabadgelyadooda ay sugto, oo dadkii sugi lahaa iyo askartii sugi lahayd iyo lacagtay qaadan lahaayeen iyo mushaharooyinka ugu fiican iyo daryeelka ugu fiican u samaysaa si ay nabadgelyadii u sugaan. Taasna dowladaha laga rabaa. Haddana waan sheegay, horena waan u sheegay, maamuladii horey usoo jiray iyo maamulka hadda jiraba waxaa la dareemayaa gaabis inuu arrintaa ka jiro. Taas ayaana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan filayaa Shabaab inay aaminsaneen inaas Daahir Jeeso Allahu akbar leeyahay, laakiin waa jaahilnimadooda taas. Annagu Shabaab waan ka aarsanaynaa. 28-kii bisha aan soo dhaafnay dhibaatadii ay u geysteen ardadaynii qalinjibinaysay iyo jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee ay laayeen waan ka aarsanaynaa. Waxaan dhagaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Calidheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhagaystay.
Oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Calidheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonnaa insha Allahu Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday. Cali Dheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolonyo Turki ah. Dadka Turkida ah oo u sheegay laba qof waaye, baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolonyo ma jirin. Ee meeshaan oo iska camirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hooyooyinkii shaqo tagaayay iyo dadkii ay wada dhooban yihiin ayay u arkeen inay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Calidheeraa sheegay, sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatina waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaamayso. Calidheere asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya, asaga iyo inta la midkaa. Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xabadda. Guddoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab guryaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdiga aan gelayno wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadanahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel allaale meeshii ay galaan Shabaab insha Allah. Wiilashii jaamacadaha ka dhameeyey iyo gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadadii ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab. Weligiinba qiildaya, weligiinba meelaha ku meeraysta. Dadka aad disheen dad muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan la waay. Adiga ninka ka yimid Bakistan iyo ninka ka yimid Toorabora iyo ninka ka yimid Caliyow, bal raac meeshaanaad ku horaysaa. Rabbigaan ku dhaartay waana lagu fiiqan doonaa, waana kuu takano, waana kuu takano. Sheegashada aad sheegatay waa kuu takano, annagoo ogsoon in meelo kale laga soo.